Inigaa Galgaduudiyo ummaddeeda waqooyi Mareexaan idilkiis Qoorqooraad inqilaabtood afka ciidda u saartood awooddaada ku maagtay, dharaar baa iman doonta dadku doorasho aadoo eeday ayaa tidhaahdo.
Wax cad oo cadiifadaysan oo qabyaaladaysan oo aan la dhowran karin madaxweyne noogu ahaan mayse.
Nidaamka aan ilaalinayno oo wuxuu ahaa aad madaxweynaha ku ahayd inaad kan dowladnimada aad ilaaliso, laakiin Saleebaan baad noqonaysaa haddaad ilaalin weydi. Beeshaanuna Mareexaan unbay noqonaysaa.
Waxaa muuqata inaad tahay cadow deegaanka waqooyiga Galgaduudeedna la dagaalsan, sida Balanballe iyo Caabudwaaq iyo Dhabbad inaad la dagaalsan tahay oo weliba cadiifad ay kaa muuqato. La diriirteenoo hadda aad waddaan, oan ognahay inaad waddaan bahalka la yidhaha guurtigii dad odayaaloo baadiye laga keenay inaad abaabulaysaan rabtaan, asagana inaad burbur ka dhex dhalisaan baan hadda ognahay.
Waxaan rabaa Galmudug waa xor, degmooyinku waa xor, dadku waa xor. Waxaan rabnaa doorasho in la aado, siyaasadda dadka lagula dhex wareegahaya iyo dhibaatada iyo burburkana laga joojiyo.
Waxaa halkan fadhiya odayaashii guurtiga iyo waxgarad kale oo Balanballe. Waxaan ka hadlaynaa degmada Balanballe hawshii la siyaasadeeyey oo ciidamadii laga qorahayey oo madaxweynuhu uu markii laga dhisahayey meelaha la yidhaahdo Galmudug qaybo ka mid a Balanballe meelaha hoos yimaado, sida degmo meesha la yidhaahdo Xirsulugey isbaalkii ku yaallay oo saldhigga ahaa oo ciidankan laftirkiisa loo tababarhayey, madaxweynuhu waa xarig jaray. Wuxuu diidan yahay waxaa muuqata inay tahay meelihii Mareexaanku uu lahaa, sida Turbi oo kale, Kaxandhaalo oo kale, Ceelasha Biyahoo kale, Booroo kale, afartii saldhig oo maaragtay ciidankan amniga oo xasilinta ah loo tababarahayey. Diiddada uu diidahayo arrin siyaasadayn oo maaragtay ah quuruwaa degmadan uu kula dirirhayo, qabyaaladna ay ka muuqato madaxweynaha inay tahay, asaguna waa og yahay, dadkuna inuu ka aamusayo hadduu qabay. Dadku dad nool weeye oo kale ay naga dhexaysa degmaalka la yidhahdo maamul goboleedka Galmudug baa naga dhexeeya. Madaxweyne Qoorqoor, ninka hadda kula hadlaaya Balanballe ninkii kugu yidhi weeye waxaan kuu dhisaynaa taallo, markaan kulahayna wax aan kaa helay lama arag, laakiin dhibteedaan ka nabad qabnay, ha irmaanaadaan ku lahayn. Markaan ku lahayn taallaan kuu dhisaynaa, dhibna kugumaanaan qabin, dheefna kugumaanaan qabin, laakiin waxaan lahayn hays karta madaxweynaho ku irmaaniyaan lahayn. Waxaa muuqata inaad tahay cadow deegaanka waqooyiga Galgaduudeedna la dagaalsan, sida Balanballe iyo Caabudwaaq iyo Dhabbad inaad la dagaalsan tahay oo weliba cadiifad ay kaa muuqato oo xataa la odhan karo wax islaam ah oo bilow aadan ah oo caqli yarna ku dambeeyo wax ay samayn karaan maahan. Waayo waxaad muujisay qabyaalad. Balanbal baad la dirirtay, waxaad iska hor keentay maamulkiisa, baad iska hor keenteen idinkoo Galmuduga, waxaad la dirirteenoo hadda aad waddaan, oan ognahay inaad waddaan bahalka la yidhaha guurtigii dad odayaaloo baadiye laga keenay inaad abaabulaysaan rabtaan, asagana inaad burbur ka dhex dhalisaan baan hadda ognahay, oo la rabo markaan hadallada oday miyi laga keenay in laga hadliyo baan ognahay. Waxaana la ogaan doonaa haddeeray ogaan iyo imaan doontaa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, dal nabada oo xasiloon oo adigu aad u taliso oo Galmudug ah inaad kala socdo oo qeybna aad qaadato oo aad ku qaadato qabiil iyo beel jacayl aad ku qaadato, hadday dhinaca nafaqada tahay iyo hadday dhinaca amniga tahayba, dhinacna aad baadiyayso, kaa aqbali mayno. Madaxweyne, haddii aadan rabinin waqooyiga Galgaduudeed, waqooyiga Galgaduudeed kuma rabo. Inaad rabtaa ayaa lagugu rabi karaa. Mar haddaadan rabin waqooyiga Galgaduudeed kuma rabo. Waxay tanu kasbi doontaa waa shuqulkii Gadood oo kale. Markii ninka la yidhaahdo halka la yidhaahdo bahalka la yidhaahdo waqooyi maya, bahalkii Gado oo kale weeye, Gado oo kale. Markii ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe uu dad deegaanka Gado uu maaragtay madagto kooray, waxay ku baxsadeen oo u gargaar sameeyey oo u baxsaday dowladda dhexe oo aan wada leenahay. Dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa waxaa la siyaasadeeyey inaad ka abaalguddaan. Dadkaanu dad idinkeedii raba weeye, waa dad raba ciidamadiinnii dowladda dhexe. Maxaa loo qorhayaa oo looga qorhayaa Balanballe oo loo xasilinahayaa weeye arrintaanu. Waxaan idin leenahay waqooyiga Galgaduudeed maxaa ku dhacay? Balanbal waa ku ogeen dagaal in lagu hayey, waa ku ogeen oo maamulkiisi la diririidey oo xildhibaanadiisii baalka la dhex galay oo baalka yaa guurtigiisa hadda la qasahay, waa ogeyne. Ma qarax baa qaraxii la isku xidhi jiray miyaa? Maxaa Galguduud oo dhan isku xidhay? Galgaduud oo dhan maxaa isku waqooyiga Galgaduudeed maxaa isku xidhay? Waqooyiga Galgaduudeed dadka degan oo Mareexaanka Dhabad maxaa ku gasheen oo gaara? Maxaad caawadaa ku gasheen? Haddaad Balanbal waaba ogaan dagaalkeede. Wax cad oo cadiifadaysan oo qabyaaladaysan oo aan la dhowran karin madaxweyne noogu ahaan mayse.
Waa markii hore waa ku rabnay, dheef bahna tarina waa ku rabnay, laakiin hadda ninkaad necab tahay baan jeclaanaynaa. Mar haddaa saa yeeshay, ninkaad necab tahay baan jeclaanaynaa.
Waxaa dhammaaday wakhtigii waxaa dhammaaday Galmudug afarteedii sanaa dhammaaday. Waxaan arkaynaa waxaa la gaaray xilligii kaambaynka. Marka dee kaambaynkii baa qofba meel la aadaa. Qof dariiqa saxdaa ka soo baxa iyo mid la habaabaa intuba waa dhacdaa. Madaxweynaha anigu waxaan odhanayaa, madaxweyne, kaambeynkaaga meel saxa la aad, laakiin hadda way kaa habowda. Maamulkii Caabudwaaq baad isku soo dhufata, waxa ka dhex taagan baad garanaysaa. Dadkuna waa dad wada garaad leh, waa dad wada siyaasiyiin ah, waa dad wada caaqiliin ah, waa dad fahmaya waxa lagu samaynhaya iyo ujeeddada ka dambaysa. Kulligood waa wada fahmayaan. Waa garanaynaa dabka aad ka oogtay maamulkii Caabudwaaq, waa fahmaynaa. Kama aadan oogin midka Cadaado, kan Dhuusamareebeed iyo kan Gurceelna kama aadan oogin, kii Gaalkacyana kama aadan oogin. Waxaan arkaynaayoo kaloo markhaati iyo shaahid u ah midkii Balanbal baad hadda ka oogta. Hal ilin oo aadan ka soo istaagin ma jiro. Ciidankii laga sameeyey degmooyinkii kale iyo tuulooyinkii kale oo adiga intaad gacantaada ku dhagax dhigtay, sidii haddeerba odayaashu ay sheegayeen, Xirsulugay baad dhagax dhigta. Haatanna waxaad hor taagan tahay meesha layaha Turbi baad hor taagan tahay haddana. Bal isu fiirso oo ma suurtagal bay kuu noqonaysaa, madaxweyne, Oodaale inaad dhagax dhigto, Turbina aad hor istaagto? Ma suuragal bay kuu noqonaysaa? Maxayse tahay fahamka lagaa qaadanhayo iyo ujeeddada aad leedahay? Waa wax cad oo weeye. Marka laba damac inay kugu jiraan baan ognahoo noo muuqanahaya. Mid haddee wakhtigii baa dhammaaday oo kaambaynkiibaa halkaa kula maray oo waa qaab siyaasadeed weeye, laakiin waa kaa hallaabay qaabkaa siyaasaddu. Midka kalena waa qaab cadiifadeedoo hadda waad arkaysaa waqooyiga Galgaduud hal beelahaa degta, halkii beelahaydunbaadna ku dabridda. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintaa ka laabo. Haddaad ka laaban weydana beelaan u dhalannay nidaamka aan ilaalinaynay oo wuxuu ahaa aad madaxweynaha ku ahayd inaad kan dowladnimadaa aad ilaaliso, laakiin Saleebaan baad noqonaysaa haddaad ilaalin weyday. Beeshaanuna Mareexaanunbay noqonaysaa. Mareexaanna ka mid maaha dadka qoryaha la isugu dhiibi karo, ka mid ma aha. Waxaa la rabaa macruufaba inaad qaadato. Galmudug haddaad wax rajaaba ka leedahay, waxaan ku leenahay madaxweyne, arrintaa ka laabo. Mar baad ku soo dhiiratay, mar labaad ha isku dayi oo bolojeesna ka bixi. Haddaad yeeli weydo, haddeed waxay noqonaysaa.